Videogan maanta waxaa rabaa inaan kugu soo gudbiyo afar sabab oo ay tahay inaad mar walba aalamiitaysid. Badanaa dhalinyarta maanta way ku dhiban yihiin gymka, marar badan ayay u gambiyaan. Laakiin adiga haddii aad maanta videogan dhamaystid, mar dambe gymka uma gambin doontid. Midda ugu dambaysana waa midda ugu xanuunka badan. Marka kusoo dhawaa videogan. Midda koobaad waxaa waaye, caafimaadkaaga ayuu gymku wanaagsan yahay. Marka taas ku dhahayo, waxaa laga yaabaa inaad dhahdid, ii sababay. Sidaas sabab ayaa ku haya. Midda koobaad waxaa waaye, marka gymka aadaysa, waxaa nafsadaada ku dhehaysaa: gymka ayaa aadaa, waa inaa cunto fiican cunaa. Gymka ayaa aadaa, cunto protein waa inaa cunaa. Gymka ayaa aadaa, cuntooyinkan caafimaad ku daran waa inaa iska dhaafaa. Gymka ayaa aadaa, cuntooyinkan kiilooyinka saaraya waa inaan iska joojiyaa. Mar kasteeto cunto caafimaad la cuntidna, waa mar kasteeto caafimaadkaaga sare u kaco. Cuntooyinka waa meesha aan energy ka helno. Baabuurta petrolka bay ku shaqeeyaan, soo ma? Annaga maxaa ku shaqeynaa? Cuntada. Haddaadan cunto cunin, energy ma haysid. Energy haddaadan haynina, wax ma qaban kartid. Midda labaadina waxaa waaye, waxaa jirkaaga ku dhehaysaa ama maskaxdaada ku dhehaysaa: gymka ayaa aadaa, waa inaa hurdo fiican helaa. Gymka ayaa aadaa, waa inaa 8 saacadood maalinkii hurdaa. Hurdadana waa meesha jirkaaga uu ka helo maantay nasiinada. Jirkaaga meesha uu energy kusoo dayactiro waa meeshaas. Haddii aadan nasanin, energygaaga hoos ayuu mar walba joogaa. Marka hurdadana waa ku dadaalaysaa oo 8 saac ayaa hurdaysaa markaa gymka aadid. Midda saddexaadina waxaa waaye, waxaa leedahay maskaxdaada: gymka ayaa aadaa, waa inaa biyo fara badan cabaa. Biyahana aad bay jirkeena maanta muhiim ugu yihiin. 75% jirkeena wuxuu ka kooban yahay maanta biyo. Biyo fara badan marka waa cabaysaa. Muruq wuxuu ka kooban yahay 75% biyo. Marka biyo fara badan cabaysaa, dhiiggeena biyo fara badan ayuu ku shaqeeyaa. 3 litir waa inaa cabaa halada gymka maadaama aado. Marka mar walbeeto aad gymka aadidi, saddexdaas ayay ku dadaalaysaa. Saddexdaasna waxaa waaye lafdhabarta caafimaadka. Marka ku dadaal inaad saddexdaas ka shaqaysid markaad gymka aadaysid. Sababta labaad aad gymka aadaysidna waxaa waaye, dhar walba ayaa kugu soo baxaya. Waxaa noqonaysaa qof model ah. Soo fahmaysid? Haddaa maanta weydiisid talada ugu wanaagsan ee labiska, talada ugu wanaagsan ee kusiin lahaa waxaa waaye isdhis. Sababtoo ah mar walbeeto aad isdhistidii, dhar walbeeto aad gashid waa kugu soo baxaya. Laakiin haddii aadan dhisnayn, dhar ma kugu soo baxay, oo ku rafaadi doontaa dharka. Dharka dadka kale ku soo baxay adiga kuguma soo baxay. Farqiga adiga qofkaas kale idin dhexeeyaan waxaa waaye, waa kala dhisantihiin. Soo fahmaysid? Marka ha noqono qof aad u cayilan, ha noqono qof aad caato ah. Waxaa noqotaa meel dhexe, si fiican isku dhis oo caafimaad la, saaxib. Marka labada sababood hadday kugu qasbi waayaan, labada sabab soo socota waa inay kugu qasbaan in aad gymka aadid. Midda saddexaadina waxaa waaye, testosteronekaaga ayuu sare u qaadaa gymka mar walba oo aadid. Markasteeto bir culus aad qaadid, testosteronekaaga sare ayuu u kacayaa. Soo fahmaysid? Testosteronka haddaadan garanayninna, testosteronka waa dheecaanka ragnimada, dheecaanka ragga ay khaas u leeyihiin waaye. Dheecaanka dumarka ayagana dheecaan kaleeto dumar gooni u leeyihiin jira. Hadduu dheecaankaas hoos u dhacana, dheecaanka dumarka raggan wuu ku jiraa, sare ayuu kacaya. Kadibna waxaa imaanaya daciifnimo, iyo daciifnimo maahane, astaamihii dumarka ayaa imaanaya. Soo fahmaysid? Marka mar walba ay tahay waa inay ku dadaashaa sidaas testosteronekaaga sare u qaadi lahayd. Sida keliya ugu qaadi kartidna waxaa waaye in aad aalamiitaysid, saaxib. Marka markasteeto aalamiitaysid, testosteronekaaga sare ayuu jiraa. Aalamiitay. Midda ugu dambaysa diyaar muu tahay? Oo midda ugu xanuunka badan. I think inaad diyaar tahay. Awood familkaaga ayaa awooda. I think inaadan si fiican u fahmin, laakiin waxaa fiirisaa sawirkan. I think inaad hadda fahantay. Sawirkaani waxaa waaye, soo maha, ninka hore fanaanada cad wato, naagtiisa waxaa wada ninka askariga iyo cunugiisa kor hayo. Asiga ma qaadi karin, biyo iyo daad baa socda meesha. Asigayaaba baxsan laaba, muxuu bixiyaa familkiisa? Qof kale u bixinaya. Marka ma waxaa rabtaa berri in familkaaga saan lagugu qaado? Ma rabtid, soo maaha? Saas darteed waa inaa almiitaysaa. Keliya taasna maaha, familka guriga gudihiisa baa awood loo baahday, xoog baa loo baahday, armaajo iyo wax in la dhaqaajiyaa loogu talagalay. Islaantada ma dhaqaajin karto. Yaa dhaqaajinaya marka? Qof kale ma u yeeraysin? Adigu waa in awoodda leedahay dhaqaajin kartaa. Ma fahmaysid? Marka keliya taasna maaha. Haddii guriga wax kusoo dumaan, haddii guriga qof tuuga usoo dhaco, qofka waxaasoo dhan ka hortagaya waa adiga waay. Haddii aadan awoodeedii lahayna, qof kale wacanaysaa, sax? Qof kale ayaa u wacanaysaa, sax? Marka waa inaa aalimiitaysaa, waa inay ku xanuunjisaa midaani, waa inaa awoodaa berri familkaaga aad keliya buuxinini. Awooddii maskax ahaaneed iyo awooddii jeeb ahaaneed keliya lagaagama baahno, awooddii jir ahaaneed waa lagaaga baahan yahay, saaxiib, inaa baahidooda buuxisatay. Marka waa inaa aalmiitaysaa mar walbay tahay. Haddii afartaas sababood ay kugu qasbi waayeen inaa aalmiitaysatay, wax kaloo kugu qasbaaya inaa aalmiitaysatay ma garanayo, saaxib. Waa inaad dantaada fiirsataa, saaxib. Markaa noqon hawraac in noqota farax dii kale wax dhii doonta hawa adduun aniga ay haleysay. Saaxiib, videogan waxaa uga hadlay sida testosteronka aad sare ugu qaadi kartid. Marka videogaasna dawta kugu talina intaa videogan video ku kulmi doonaan, khayr fara badan iyo caafimaad ayaa kugu talina. Maca salaama, dalkoona badan insha Allah.